Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idin lahaantiinbaa daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga TV-ga. Barnaamijkaas oon aalaaba aan ku soo qaadano waxyaabaha ugu dambeeyey caalamka, xasaradaha ka jira wadamada qaar iyo weliba dalkeena hooyo ee Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey iyo hadba waxaa xilligaasi taagan. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa dalka Soomaaliya oo noqday dal lagu matalo hadba waxaa loo isticmaalayo waxyaabaha xun ama ay dhibaatadu ka jirto. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Modi oo ku tilmaamay gobol ka mid ah gobolada Indiya inuu yahay Soomaaliya oo kale, dowladda oo aan weli arrintaas ka hadlin. Tahriibayaal laga soo badbaadiyey xeebaha Talyaaniga iyo Griiga waan warbixin idinka hayno, iyo weliba arrinta ku saabsan dekeda Berbera oo aanu ka hadli doono. Toddobaadkan barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadan doona aqoon-yahan sare Xamse Maxamed Cismaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada tan London, inta badanna falanqeeya ama ka hadla arrimaha bulshada iyo weliba hadba xaaladaha xilligaasi cusub. Xamse, marka hore kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV, weliba barnaamijka Bandhiga TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhow, aad iyo aad ba umahadsantay Boocame. Waan salaamaya dhammaan Kalsan TV iyo howlwadadeedeeda, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa tahay. Haddaba daawadayaal, qodobada ugu horeeya inay barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka India Master Narendra Modi ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay mar uu ka hadlayey ama uu la hadlayey bulshaweynta reer Indiya gobol ka mid ah goboladaasi, isagoo ku canaananaya wax ka qabasho la-aanta iyo weliba amni xumada ka jirta, ku tilmaamay inay la mid yihiin dalka Soomaaliya, iyadoo banaanbaxyo badanna arrintaasi laga sameeyey. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadanaynaa tahriibayaal ayaa lagu soo waramayaa in laga soo badbaadiyey xeebaha Talyaaniga iyo Griiga. Aynu ku horumarnay dalka Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa tahriibayaal gaaraya ilaa 1000 in laga soo badbaadiyey xeebaha Talyaaniga, dadkaasoo kasoo baxay xeebaha dalalka Africa. Sidoo kale dalka Griiga ayaa lagu soo waramayaa xeeb ka mid ah xeebaheeda in iyana laga soo badbaadiyey dad gaaraya 340 qof, dadkaasoo intooda badan ka yimi wadamada Syria iyo Ciraaq. Sidoo kale maanta waxa ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada adduunka ee 15-ka May. Sidaad daawanaysaan daawadayaal, waa tahay dadkaasina waa qaar ka mid ah. Arrinta kale oo aan ka hadlayna waxa weeye daawadayaal, dekeda magaalada Berbera oo heshiis la soo gashay dowladda Somaliland dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadoona arrintaasi aanu ka hadli doono, aqoon-yahan Xamse oo arrintaasi falanqeyn doona. Ugu horeyna waxa aynu ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay mar uu la hadlayay bulshada reer Indiya gobol ka mid a goboladaasi ku tilmaamay dalka Soomaaliya oo kale. Haddaba Soomaaliya ayaa noqotay waddan inta badan waxyaabaha xunxun loo soo qaato. Aqoon-yahan Soomaaliyeed Xamse Maxamed Cismaan oo barnaamijka ina falanqeynaya. Xamsow, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa wax kasta oo xun Soomaaliya loogu matelaa?
Bismillahi raxmaan. Haddaan ku horeeyo Boocame su-aashaada, waxaa laynagu matalaya waxa weeye hadda faceka laynaga arkaa xumaana. Haddaad imika Google geliso Soomaaliya terrorism, Al-Shabaab, boqolaal waxoo xun, corruption, boqolaal wax baa soo baxaya. Prime Minister Modi maalin gobol buu la hadlayay, saad sheegtay. Wuxuu yidhi gobolkani wax horumara ma sameeya ma develop maba sameeyaanba. Kadibna gobolka uu ka cadhooday, tribe iyo qabyaalad baa soo haysataan buu ku yidhi, sida Soomaaliya oo kale. Way mudaharaadeen. Marka arrinta qosolka waxa weye, waxay ka mudaharaadeen, waxay leeyihiin maxaad meelo kale noogu matali weyday, aad Soomaaliya noogu matashay? Kadibna wasiirkii dalka gobolkaa haystay, sidaynu ognahay wasiiraa xukuma India, kadibna prime minister, wasiirka wuxuu yihi dalka inuu iscasilo weeye wasiirku, prime ministerku, maadaamuu dalka ku sheegay Soomaaliya, meel uu xukumaya inuu Soomaaliya ku sheego. Haddaan dib ugu noqdo Syria, arrimaheeda maalin dhowto laga hadlayo, waxaa la yidhi Syria waxay gashay waxa la yidhahdo Somalization ama dowladda burburta ee ay adagtay in dib laiskugu soo celiyo. Maantana waa dareemaysaa de intaasoo maamul goboleed baaba jira oo way kasii dartay. Marka barnaamijkan haddaan ka hadlo ama arrinkan
Somalizationka markaan Soomaalida u micnay, Soomaaliya un maxaa lagu soo qaataa markaas?
Soomaaliya waxaa lagu soo qaataa somalization waxaa la yidhahdaa horta waxa weeye dowladaha dowladda burburta ee aan dib iskugu soo noqon karin ama ay adagtay in laisku soo celiyo baa somalization le. Marka dictionaryga lainoo geliyeyba. Marka hadda dowladda hadday burburto Somalisation baa layna odhanaya. Soomaaliya, arrintii Soomaaliya lagu soo qaadanaya, somalisation baa loo bixiyey. Marka waxa weeye problemku hadda haddii Syria markay burburtay adduunku magac kale u bixiyo garan waayo, oo dee arrinteeda si wax looga qabtay dhibaatada loo sheego, kadibna waxaa la yidhi somalisation ayay gashay Syria. Modina hadda markuu hadlayay wuxuu yidhi gobolkani horumar ma samaynin oo sida Soomaaliya qabyaalad soo haysta. Marka waad arkaysaa already hadda in wejiga xumaaday. Muhiimadda waxa weeye in wejigan dad baa u xil saaran oo dowladda u xil saaran, moogta inay dowladda arrinkan ka hadasho ayay ahayd. Haddaan su'aashaa dib ugu noqdo, dowladdan Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, safiir baa u jooga India. Arrintanna arrin caana bay noqoto, dee saxaafadda dhan bay ku qoran tahay. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kamay hadal.
Marka maxaa is leedahay marka ay Soomaaliya uga hadli weyday arrintan, maadaama safiir u joogto weliba gabar saan qiyaasayo markii ugu dambeysay, weli dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan kama aysan hadlin oo wax jawaab ah kama aysan bixin, inkastoo Soomaaliya saas sheegtaba dictionary loo geliyay Somalization oo waddan kasta lagu matalo. Anigu waxaan xasuustaa xataa waddanka Libya markuu sii burburay, Qadaafi ayaa hadlay, wuxuu yidhi war sida Soomaaliya oo kale aad ku socotaa. Ani waxaan noqonay wax tusaale loogu soo qaato.
Tusaale, ha.
Arrintaana waxaan u malaynayaa waxa arrintaasi keenay waa dadka Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo 20 sano ah aan weli aanan heshiis dhaba gaarin.
Sax. Sax.
Arrintanna dowladuhu inta badan kama hadlaan.
Sax.
Dowladda weliba aan official ahayn, maxaa la dhahaa, ninka haysta Dubai baan maqlayay mar isagu ka hadlay arrintaas ka carooday.
Sax.
Laakiinse Soomaalida weli kama hadlin. Maxaa is leedahay bay dowladda Soomaaliya arrintan uga hadli weyday?
Okay. Su'aashaas haddaan dib ugu soo noqdo, Boocame, waa laba mid: inaanay dowladdu warba ka haynin waxaanu prime ministerku yidhi, iyo inay dowladdu ay isleedahay waxaan dee waa wax iska soo dhaca, laakiin ay dhibaato ku tahay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waayo ummadda Soomaaliyeed haddii maanta aan arrinkan laga hadalin oo aanay dowladdu wax falcelina ka samaynin, dhibaatay ku tahay. Waxa weeye arrinkan oo kale arrimadii dee haddii dal lagu sheego, safiirka la caydhiya oo dalka laga eriya, ama safiirku waa inay apology ka bixiso ay tirahdo waxaan ka raali gelinaya arrinka, ama prime ministerku waa inuu yidhaahdo. Tan Dubay haddaan kuugu soo noqdo, Dubay waxaa ka hadlay Unreal jariirad la yidhaahdo oo soo baxdo oo waxyaalaha qosol qosolka bay ka hadashaa iyo waxyaalaha hadba adduunka ka dhacaya. Marka Unreal waxay tiri arrinkan wuxuu u egyahay inay Dubay baangarayn doonto prime ministerku, Imaaraadku inay baangarayn doonaan prime ministerka Modi inuu dalka soo booqdo, iyagoo u hadli doono Jaamacat Alcarab. Maaha difaacidii Soomaaliya difaacayaan ama Soomaaliya ay jecel yihiin, waxay u hadli doonaan waxa weye Jaamacat Alcarab, dowlad Jaamacat Alcarab ayaa wax laga sheegay camal ayay u hadli doonaan, laakiin ma aha difaacida inay difaacayaan. Sababtoo dadka difaacaya ee Soomaaliya loo baahan yahay inay difaacdo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda garwadeenka ah, wasiirka warfaafinta iyo dhammaan diblomaatiga Soomaaliya ay leedahay oo dhanba arrinkan ay tahay inay ka hadlaan. Marka iyaga ayaa mas'uuliyad u ah oo mas'uuliyaddii haya, laakiin waxay ila tahay aniga mas'uuliyadda inay iyagu gabeen.
Waa tahay arrintan marka hadda aynu fiirino Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jira muddo dhowr iyo 20 sano ah.
Sax.
Inta badanna safiiraa waddamada haysanaa.
Sax.
Safiiradu inta badan kama hadlaan waxa waddankaasi ka dhacaya.
Sax.
Marka ma la oran karaa dowladda ayaa xilkeeda gabtay oo ay ahayd inay ka jawaabto saad u sheegtay adiguba?
Ha, dowladda xilkeeda gabtay.
Waa tahay. Arrinta kale daawadayaal aynu ku soo qaadan doono, maxaad markaa arrintan ku daraysaa, Xamso, arrintan ra'iisul wasaaraha?
Waxaan ku daray horta waxa weeye arrintan waa arrin xasaasi ah. Dowlad weyn baa ka hadashay oo Soomaaliya cayiday. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mudaharaaday shacabka waxaan lagu yidhi, iyagoo aan lahayn prime ministerku nagu qaldamay leh war maxaa wax ka sii yara sarreeya Soomaaliya noo lagu matalayaa, halka ugu hooseysay bayna geeyeen. Marka horta shacabkeenu inay arrintan iyagu qudhooda ku mudaharaadaan yidhahdaan in dowladdaasaa nagu tiraahdo waa shay taagan. Ta labaada kale in dowladda lagula xisaabtamana waa shay kaloo taagan. Dowladdu waa inay ka jawaabtaa oo in safiirka loo yeedho dalkeena inoo jooga. Waad ogeedoo hadda Turkiga, madaxweynaha Turkiga Erdogan baa waxaa ku soo ku dhacday jariiro Jarmalkaabaa sawir yar ka samaysa, isla markiiba safiirkaa loo yeedhay, safiirkii Jarmalka jooga. Waxaa gabadhan meesha haysata Jarmalka baa ka hadashay. Waaba inaga dowladdan baaba la caayay oo dee moogtay dowladdu waa shacabkii iyo dee madaxdii labadiiba hadda waa la caayay. Dowladdu ilaa hadda kuma baraarugsana.
Cid dowladda ka hadashana ma jirto.
Cid ilaa hadda dowlad ka hadashana anu ma maqal ama maba jirtaba haddaad baadhid.
Waa tahay daawadayaal, qodobka kale aynu soo qaadan doono waxa weeye heshiiska ay Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta oo ay sheegtay in dekadda Berbera la ballaarin doono, islamarkaasna la sheegay in lacag badan lagu siin doono Somaliland si ay hawshaasi u fuliso. Shacabka Berbera oo ayaan dabcan iyagana inii haynaa oo arrintaasi ka hadlaya, laakiin marka hore bal aqoon-yahan Xamse Maxamed Cismaan oo inta badan arrimahaasi ka hadla, falanqeeya oo warbixin badan ka soo diyaariyey Lana socday heshiiskaasi. Xamso, bal heshiiskan dad badan baa fahmi laha. Heshiiska welina dowladdu si rasmi ah uma soo bandhigin oo wixii dadka reer Somaliland uma soo bandhigin, laakiinse waxay sheegeen inay heshiis la gelayso Imaaraadka. Marka intaad ka ogtahay adigu heshiiskaasi ka dhacay Imaaraadka ee u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, shacabku daawanaya maxuu sheegi kartaa?
Okay. Horta heshiiskan Dubay ay la gashay Somaliland ee dekedda Berbera ku saabsan waa heshiis Somaliland anfac u leh, waayo Somaliland sidaynu ognahay laba jeer baa waxaan international community ama dowlad aan Somaliland ahayn ay maalgashata. Waa waagi Cigaal bay ahayd, shirkaddan Total la yidhahda maalgelisay haamaha shidaalka lagu shubo. Ta labaadna waa tan hadda dowladdan Axmed Siilaanyo uu tegey Dubai ee uu soo saxeexay. Mashruucu wuxuu ku kacayaa faceka hore 424 milyan oo dekedda la ballaarinayaa. Waxaa kaloo ku daba xiga waxa weeye wadadii la odhanayay Berbera Corridor waxa la yidhahdo in la sameeyo oo dowladda Imaaraadku sameynayso. Marka Somaliland laba arrimoodba way ka faa'iideysaa. Ta koowaad waxay ka faa'iideysaa investor in dalkii dhaqaale la geliyo. Magaaladan Berbera sidaynu ognahay hadda dad badan maba deganaba, oo dee dadka way ka kala guureen, waayo shaqa la'aanta waa yartay, boqolaal problem baa haystaa. Haddiise dekedda Berbera lacag intaa lagala geliyo, dadkii waxay horta helayaan shaqo abuur. Talabaada kale, Dubay lama dhisayo, Berbera la dhisaya. Meesha la dhisaya waa Berbera. Waxaa laga yaabaa odayga imika baloorkiisa dhulka uu leeyahay ama jagada yar uu leeyahay $500 ama $2,000 ay taagan tahay. Haddii meesha investor iyo dad lacag haysta ay yimaadaan, qiimo fiican bay u goynaysaa, inankiisana shaquu helaya. Marka horta kow shaqa ay inooga abuurmayso oo dee dadka reer Somaliland shaqa ay ka helayaan. Ta labaad, meesha la dhisaya la maalgelinaya waa dhulkoodii. Ta saddexaad, Somaliland wax dowladooda hadda corporation lali ma jiro oo dhaqaale intaa la gelinaya. Jaamacatul Carab waxay noqonaysaa ishii ay ka geli lahayd Somaliland ee Jaamacatul Carab dee ay kala shaqayn lahayd. Imaaraadku waa dowlad xoog badan, waa dowlad dhaqaale haysata. Haddii Somaliland maanta maalgeliso, dee wax fiican bay ka faa'iideysaayo dhaqaale waxaa laga faa'iidaya, shaqo abuur waxaa laga faa'iidaya, horumar iyo dadkii maxaa la sheeg dekeda dee waxa ka shaqeynaya ma aha Imaaraatiyiin ma noqonayaan oo Imaaraadka iyagii baa loo shaqeeya, laakiin Soomaali baa ka shaqeynaysa, reer Somalilander baa ka shaqeynaya, weliba reer Berbera ka shaqeynaya. Marka intaasoo faa'iiday ka helaya. Haddaan mid kale dib ugu soo noqdo, dekedda Jabuuti intaanay dubaysa hagaajin 600 6 bilood bay ayaanay haysanin, mushaharka dowladdu may bixin. Maantana waad ogtahay yani dhaqaalaha ka soo gala meel kale kamay keenin, de waa dekedii oo loo hagaajiyey. Marka shacabka reer Somaliland haddaanay fahmin, dee dowladdu waa laga yaaba inay dowladdu dhaliil leedahay, waa laga yaaba inay dowladdu wax qalado, laakiin haddii wax investor oo aanay dowladdu qaadan, hadda dowladdan Siilaanyo way tegaysaa oo dee waqtigeedu waa gabagabaan u malayn. Marka hadday tagto, dee Berbera weli waa taagan tahay. Maxaa Xabjaraan Cigaal ilaah naxariisto wuu dhintay, Somaliland waa dee weli waa taagan yihiin, haami waa kuwii maalintii dhowtaba dee dhibaatada yar ka dhacaysa. Marka wax inoo haraya oo joogaya in loo burburiyo ma aha dano xisbi iyo wax noocaasa.
Waa tahay Xamso, bal soo laaban doonaa. Daawadayaasha ayaan jeclahay laftikooda waa siin doonaa khadadka telefoonka, laakiin bal waxaan la yara daawataan qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada magaalada Berbera oo iyagu arrintan si weyn uga soo horjeestay, hadaladooda la yara daawada.
Warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hor yimid heshiiska maalgelinta dekedda Berbera oo ay ku tilmaameen inuu heshiiskaasi ahaa mid Somaliland quursi ku ahaa. Waa siday hadalka u dhigeen, maadaama oo aanay shirkaddu dhisayn deked cusub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadalqaadkan dekedda Berbera oo aan noo cuntamin. Dekedda Berbera haddii maalgelin lagu samaynayo xalaala oo aan madow ku jirin waanu ogol, laakiin qol madow oo afar nin ku saxeexaan dekedda Berbera wax go lagu qaaday ka weyn horaa loo yidhi, wax 10 nin oo siyaasiyiin inay saxeexdo ka weyn. Waxaanu ka hadlaynaa ma ogolin madow, madow ma ogolin. Dekedda Berbera ee Somaliland leedahay gacanta annaga ugu haynaa, meel walbana degaan bay leedahay, degaankeedii waxba lagama socodsiin. Mar haddaan degaankeedii waxba lagala socodsiinna ma aqbalayno waxyaalaha. Reer Qolcadina waxaan leeyahay 10 baa idinkaga dhintay ceelkii laydiin samaynayey, 10 baa idinkaga dhintay, maxaa uga hadli weydeen?
Habeenadan waxaa igu baxaysay miidiyaha inay ka hadlayeen dad Gabiilay ka soo hadlaya iyo qaar ka hadlaya airportka Hargeysa iyo qaar ka hadlaya hawdkeeda. Maalgashiga cidda diidday horta waxaa su'aalo la isweydiinaya, maalgashiga xalaashaa cidda diidday. Dekedda Berbera maaha meel lagu gorgortamo, maaha bannaanadii la isku haystay ee ay ku gorgortamayeen ay ku leynayeen dadka.
Meel ceel looga soo qodayaabay ku dagaalamayeen, ay ku gorgortamayeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda, ma dekedda Berbera waa halkii lagaga maarmay dowladdii Xamar, waa halkii lagaga maarmay nin kasta ka weyn leh, waa halka gorgortanka loo galo nin kasta oo guddoomiye xusbihii uu gorgortan u galo inuu dekedda Berbera gaadhu ka noqdo madaxweynada Somaliland. Waa halka madaxweynayaashu ay tayga u xidhanayaan, waa halka laga masruufo dadka ku dhaqan hawdadka bannaan, waa halka laga masruufo ciidamada Somaliland ee qaarad ilaa qaarad jooga. Ma aha meel gorgortan lagu gelayo, meel lagu gorgortamo dekedda Berbera. Dekedda Berbera waa wax ka weyn wax gol lagu qaado iyo waxa lagaga hadlo kolba salaadiin meel lagu ururiyo, Gabiilay lagu ururiyo, Hargeysa hudheel dalxiis lagu ururiyo oo la yidhaha ka hadla.
Maxamed Cabdiye oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxa aanu ka hadlaynaa beryahanba hadal ku soo noqnoqonayay ee dekedda Berbera ee laleeyahay maalgashiga. Haddii ay maalgashi tahay oo maalgashi la sheegayo, waa loo baahan yahay maalgashi, laakiin raasiga dekedda laga sameeyey sida Jabuuti oo kale, sida Jabuuti oo kale deked ha laga sameeyo. Laakiin dekeddii hore joogtay baa laydinla dhuuqaya, waxaa lala maamulayaa maamulkii hore joogay. Dee maamulka hore isagaa intan ka adkaa oo halkaa gaadhsiiyo, wiishashkaa keeno, waxaa keeno, bartaa ay maanta marayso soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay waar dadka ha laga daayo hagardaamada.
Berbera waa la wareejiyey, leyrhkii baa la wareejiyey, nagfishtii baa la wareejiyey. Waxaynu ognahay haamahu waxa ay wax ka bixin jireen wasaaradda waxbarashada, caafimaadka. Intiiba maalintii ay la wareegeen dadkii lagu wareejinayey way laga gooyey. Wasaaraddii waxbarashada wixii macallimiintii yareeda gunnada laga siin jiray waa la joojiyey. Ajnabi lagu wareejiyena maxaynu ka filanaynaa? Waxaanu ka filanaynaa shaqaalihii wasaar haamaha. Waynu ognahay waxa la yidhi 17 qof, kuwa kalena way ku daba jiraan. Dekedda Berbera oo waxay Somaliland ay Somaliland ku tahay waa dekedda Berbera. Madaxweyne, waxaad madaxweynaha ku tahay teega u xidhan tahay waa dekedda Berbera. Dekedda Berbera haddaana jirin Somaliland ma jirto ay ka dhigan tahay. Maalgashiga caalamiga ah ee heer caalamiya standardkiisa la yaqaano taa waa la soo dhaweynaya, laakiin maalgashiga noocan oo kale ah midaynu yeelayno maaha.
Ee lala galay Dubay ama Imaaraadka, taasoo maanta fool xun kowdhe. In maanta dalka iyo dadka shaqa abuur loo sameeyo ayaa qurux badan, laakiin in la yidhaahdo 15 milyan oo xaquuqale inaan ka qaatay ma wanaagsana. Sacad Xaaji Cali Shire waxaa laga sugayay ictiraaf inuu dalka keeno maanta oo ku daro gobollada caalamka, Geeska Afrika oo kale ama kuwa caalamka. Laakiin Sacad Xaaji Cali Shire markuu leeyahay waxaan sameeyey xaquuqalin 15 milyan mar soo qaatay, ma qof buu dhayay nabar ka qaatay geed hoostuu ku dhayay Sacad Xaaji Cali Shire? Isaga horta laftiisa waxaa le maanta taaday aday ku dhiba.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo halka aad weli naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waa barnaamijka Bandhiga TV-ga oo alaaba kusoo qaadano waxyaabaha ugu dambeeyey. Haddaan dib idinku celiyo, waxaanu kusoo qaadanay ra-iisul wasaaraha dalka Indiya oo gobol ka mid ah gobolkaasi ku tilmaamay Soomaaliya oo kale, Soomaaliya oo noqotay wadan hadba lagu tilmaamo dowladaha burburay ama wax kasta oo xunba. Madaxda Soomaalidu oo inta badan aan ka hadlin arrintanna aan ka damqan. Waxaan kaloo kusoo qaadanay tahriibayaal Soomaaliya oo Soomaali ka mid tahay oo 1000 gaaraya oo laga soo badbaadiyey xeebaha Talyaaniga. Sidoo kale 340 qof oo u badan Ciraaqi iyo Suuriyaan iyana laga soo badbaadiyey xeebaha Griiga soo gaaray. Maantii oo kale waxay ku beegan tahay 15-ka May, waana maalinta dhalinyarada adduunka. Xamse oo ah nin dhalinyaro ah ayaa barnaamijka mar kale igala qayb qaadanaya. Xamse, maanta waxay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada adduunka, 15-ka May. Si la wada soconno, dhalinyarada Soomaaliyeedna dhibaato badan baa ka haysta meel kasta markaad fiiriso. Waxaa tahriibaya waa dhalinyaro. Tahriibtii dadka hadda kunka aad u jeedo khasab Soomaali baa ku jirta, ma garata? 1000 baa hadda gaaray maalin kasta. Waad ogeed 500 oo dhalinyaro ah oo weliba u badan reer Somaliland ayaa badaha ku dhintay. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii dhalinyarada adduunka. Maxaad is leedahay dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastaa joogaan, Hargeysa joogi karaan, Xamar bay joogi karaan, maxaad u malaynaysaa dhibaatadan ee dadkan dhalinyaradu la tahriibayso waa maxay, Xamso?
Okay. Dhalinyarada horta maalinta dhalinyarada weeye saad sheegtay 15-ka May, laakiinse innaga noomaha maalinta dhalinyarada, sababta dhalinyaraduna aqoontii markay sameeyaan, ilmihii jaamacad uu kasoo baxo ee waalidka kusoo tabcay 20 sano, ilmihii markuu jaamacad dhameeyo wuxuu sugayaa weye inuu shaqo bilaabo. Ilmihii haddaanu haysan meel shaqo uu bilaabo, waxa ku qasbanay waxa weeye, wuxuu ku qasbanaanaya waxa weeye inuu tahriibo, meel kale uma furaa. Sababtoo dalkeeni maanta haddaad tagto, qaaxi kasta waxaa kula fadhiya waxa weeye ilmo yar oo mid mastersta, mid degree wata oo aan wax shaqaa u kala lahayn, weli hooyadii iyo aabihii uu soo koriyey intaa soo leekeysiiyey weli dulsaar ku yahay. Marka markuu mooraalku ka jabo, anigu waxaan aqaanaa oo personal aqaanaa nin aan saaxiibo nahay, Addis Ababuu ku dhameeyey masterka, Hargeysa ku noqday. Hargeysa markuu ku noqday waxaa lagu yidhi shaqu doontay. Marka wuxuu bartay human resourceka, deetana markuu shaqadii ku noqday waxaa lagu yidhi qabiil baa lagu xiray, qabiil inuu keensado de yani qof weyn oo uu ka socdo. Yarkuu soo tahriibay, Sweden buu joogaa. Sweden maanta wuxuu ka shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, kambaniyada ugu waaweyn ee Sweden. Marka markuu saaxiibkiisii kale uu la hadlo ee uu dalkii ku yidhahdo anigu shaqadaasaan maanta haya, aqoontaadii baanan ku helay, dee ilmuhu waa soo tahriibaya. Marka ilmahan tahriibaya ma joojin karno inagu ilaa iyo ay dowladda u keento, dowladahan meesha ka jooga, maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo waxoo dhan, ilaa ay u keenaan ajende ama qorshe saxa oo ilmuhu uu ku joogi karo. Waxaa jirta wasaaradda dhalinyarada ee Soomaaliya meel kasta waxay u doontaa. Wuxuu nooga sheekeynay hadda kahor mid wasiira nooga sheekeynay, wuxuu yidhi marka ilmuhu ay doontaan, markay doontaan budget in dhalinyarada la siiyo, youthka adduunka wagta lacag badan baa lagu bixiyaa. Waxaa lagu yidhahdaa maxaad balaan u haysan youthka idinku? Balaan ma hayaan. Marka youthki balaan uma hayaan. Marka maadaama in youthka balaan u haynin, dowlad kasta oo timaadana youth balaan uma hayso, dowlad kasta oo Soomaaliya timaada
Marka waxaad leedahay waxaa arrinta keenaya macnihii iyagoo aan waxba u diyaarin dhalinyaradii Soomaaliyeed.
iyagaa waxba diyaarinaa, dhammaan waxba uma diyaarin. Marka ilmuhu ku qasbay inuu soo tahriibo.
Okay, inta badan waxaa dhacdaa marka aad fiiriso hadda dhalinyaradoo kale, markuu ninkii dhalinyarada ahaa oo jaamacad ka baxo oo kale, haddii faamilkooda, waxaan daawanayay barnaamij todobaadka hore aan ka diyaarinay Kalsan TV, mid dhalinyarada wuxuu sheegay, wuxuu yidhi haddaan ciidamada isku dayo inaan galo biyo Somaliland, waxaa laga rabaa huyda qori, waxaa la siiyaa $1000 bay ma garan.
Waa run, waa run.
Dadkii kale markaa warsta waxay ku leeyihiin jaamacadaha waddanka ka jira badankoodu tayo badan ma laha, oo qof kasta jaamacad buu ka soo baxaya. Qofkii jaamacad markuu soo baxo uu jaamacad ka soo baxana, haddii faamilka yidhahdaan sandaqad yar ama business yar bilowna, qofkii ma ogola. Wuxuu leeyahay anoo jaamacad ka soo baxay sidee baan dukaan yar u furtaa? Marka arrintan sidee lagu xallin karaa waad malanaysaa, Xamsow? Adigu waxaa tahay nin aqoon-yahan hadda halkan wax ku bartay oo master degree yani master ah, maxaa u malaynaysaa in wax lagu xallin karo, Xamsow? Waddankeena inta badan waa tagtaa adigu.
Xalista, walaalo gaaliye, waa laba shay. Mid waxa weeye horta wax dowlad ku xiran oo dowlad inay samayso balaana. Jaamacaddoo kale dadku kuma xidhna inay hagaajiyaan jaamacadda tayadeeda. Wasaaradda tacliinta ama waxbarashada ayaa u xilsaaray inay tacliinta hagaajiso, oo jaamacaddii markaa aan categorigeedii ama maxaa la sheeg basekii aqooneed aan haysanin dalka laga eriyo ama laga cayriyo. Jaamacaddu sidaad ogtahay halkan aynu joogno waa business, jaamacadu waa business, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waxay dhigayaan curriculumka ay dhigaysa jaamacaddu ay ku kala duwan yihiin. Haddaan u soo noqdo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxa, adigu Boocame maanta digrii baad wadataa, sandaqad fadhiisa ma yeelis. Adigu ka soo qad moogtay, dee dadkan aynu ka hadlaynaa waa innagii, dad kale kama hadlayno.
Si fiican.
Dii maantaan kugu idhahdo war dukaan yar fadhiiso oo $100 sug, ma sugaysid. Waxaad leedahay niyo digrii baan haysta, bal waxaasaan wax ku soo qaadanaya. Annaga optionka kale kuu furan waxa weeye reerkii baad dib u eegeysaa. Moogtooda dadka soo tahriiba waa dadkii wax helayay. Dadkii aan waxba helayn weli baakun bay joogaan, weli dalkii bay joogaan, marka ma soo tahriibaan, halkaasay ku dhibaataysan yihiin.
Waa dadka.
Haddaad dalkii dib ugu noqoto, dhalinyaradaha jaamacadaha ka soo baxay ee dhibka ku soo maray weli dalkii bay joogaan, welina may soo tahriibaan. Hadday helayaan fursad ay ku soo tahriibaan waa soo tahriibi lahayd. Marka ma aha anigu inaan tahriibta xoojinayo. Anu waxaan ka mid ah dhalinyarada u oroda in dadka inay dhalinyaradu soo tahriibin. Marka maalin dhow Talyaaniga waxaa lagu qabanaya shir tahriibta lagaga hadlayo, kolle waan ka qayb geli doonaa insha Allah. Marka waxa weeye muhiimaddu dhalinyaradan wax balaana uma hayaan, dowladana uma hayso, shacabna uma hayo. Shacabku hooyadu ilmaha way ku soo tacabtay, ilmuhu wuxuu u baahan yahay meel uu shaqo tago, shaqadiina ma jirto. Marka ilmuhu saasuu failure ku yahay, deetana dhibaatadii ilmihii bay dib ugu soo noqonaysaa, waa kan soo tahriibay. Waxaan u malaynayaa bishii hore halkan barnaamijkanu ka hadlaynay qashinka, way jirtay tahriibtu. Anigana adeerkay baa ku dhintay, ilmo yar buu ahaa, fiican, si fiican wax u bartay, baduu ku dhintay, waxaa lagu laayay Masar, waa dhintay. Marka kuwa kalena saasay u dhimanayaan haddii aanay dowladda iyo shacabku aanay balaan keenin. Aniga saasay waxaan u malaynayaa dee.
Waata aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu insha Allah siin doonaa daawadayaasha inay ka qayb qaataan barnaamijka. Khadadka telefoonkuna waa idiin furan yihiin, qofkii jecel inuu ka qayb qaato oo barnaamijka ka qayb qaato, khadadka telefoonkuna waa idiin furan yihiin. Waa tahay daawadayaal, waxaa wax yar nala yara daawataan balqaabka ee dadka la soo badbaadiyey ee tahriibka nala yara daawado.
Landing at various ports across southern Italy, according to the UN's refugee agency. This Italian Coast Guard ship arrived in Sicily carrying 340 people, half of whom were said to have fled Syria and Iraq. For the past year, migrants arriving to Italy were mostly from sub-Saharan Africa, while refugees from the Middle East tended to reach Europe via Turkey and Greece.
But the number of migrants passing through the Balkans has dropped since March, when Turkey agreed with the EU to take back those who land on the Greek islands. Italy now fears it will have to cope with more and more migrants desperate to reach its shores.
Waa tahay, daawadaha ugu horeya insha Allah jaleeci doona. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, aad baan. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan u xunahay, daawadahaas khadka ayaan u malaynayaa inuu ka yar xumaaday. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo halka aad weli naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka Bandhiga TV-gana alaaba kusoo qaadano waxyaabaha ku cusub caalamka iyo weliba dalkeena hooye Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa todobaadka nagala qeyb. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, adigoo mahadsan, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso. Waxaan filayaa waa Talyaaniga.
Walaal, Badraan baa la yidhaahdaa. Inan waxaan ahay Somaliland, qasaan reer Hargeysa ah, Talyaanigan ku noolahay.
Waa tahay, soo dhawow.
Waxaa walaal waxaan ka hadlayaa tan, maxaan ku idhahdaa, Berbera oo takadan ka hadlayaa. Aniga dhinaca runtii markaan aan u hadlo, dhaliilin waxaan usoo jeedinayaa dowladda uu Siilaanyo uu, maxaan ku rahda, hogaaminayo. Dhowr jeer ayaa, maxaan ku rahdaa, Berbera waxyaalo badan lagu dul iibsaday. Marka waxaan odhan lahaa Siilaanyo anaga xorriyadda ah wuu usoo halgamay, wuuna siiyey, waana ku faraxsannahay. Laakiin hadduu dhibaatooyin iyo isaga iyo dowladdiisa ay nagu haysana, uma dulqaadanayna haddaan shicibka aan Somaliland aanu nahay, sidaan u wada dhan nahay. Waxa weeye meeshan uu waraaqaha uu kasoo saxiixday asagii wasiirkiisa, waa inuu keenaa waraaqaha, uu keenaa golaha guutiga ah iyo inuu keeno baarlamaanka. Ee baarlamaanka waxay ku qancaan anagana ku qanacno, oo dani meel anagana ugu jirto, shicibkeena ugu jiraan, ee ku shaqaystaan, dhalinyarteena soo tahriibayso ee shaqo ay ka helaan, ee reer Berberana ay ku qanacsan yihiin, annagana aan ku qanacsannahay ayaanu u baahannahay. Annaga ma nihin dad, maxaan ku rahdaa, la iibsanayo. Siilaanyo waxaa u harsan walaal anaga inuu na iibsado shaksi ahaan dad ah, ma fahantay? Marka baasta waxaana ugu baaqaya reer Somaliland se u dhan yihiin Kulmiye inay ka haraan oona la dooranin.
Waa tahay, laakiinse Badraanay, siduu noo sharaxay aqoon-yahanka Xamse, waxan waa wax dad danta, waa wax dalka iyo dadka dan ugu jirto. Dhalinyarada reer Somaliland waad ujeedaa badahay ku dhimanayaan, shaqo la-aan weye.
Okay.
Waxa dadkii shaqo lagu
Waa beene, aniga danta waaba ku walaalo. Okay.
420 milyan baa la gelinaya walaal wadankii, ma garata Badraanay?
Okay, waa hodan, waa ku qanacsanahay, si waa ku qanacsanahay walaaltaa, laakiin caddayn ayaa loo baahan yahay baarlamaanka inuu ansixiyo, golaha guutiga ansixiyaan, ma fahantay? Anigoo ma qaadanayo dad, maxaa ku rahda, intay telefisoonka soo istaagaan caytamaya, aniga ma qaadanayo haba yaraatee. Laakiin maadaama waxa weeye presidenteheena ah, waa inuu nadiif uu iska dhigaa, uu waraaqihii wixii oo dhan uu dalkiisii dantiisii dalkiisii wada okay ka ah, waa inuu ku caddeeya meesha oo loo ogolaada.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Xamsow. Ujeedaa dadkii aada ma fahansanaa, qof kasta waxay leeyihiin xukuumaddii baa wax kala khayaanaysa oo lacag baa la dhacaya, waddanka lagu cunaya. Arrintan maxaad kaga jawaabaysa Xamsow, adigu inkastoo aadan xukuumadda ka tirsanayn oo nin aqoon-yahan aad tahay Soomaaliyeed, laakiinse arrintan la socda fahmayana dhibaatada waddanka jirta maanta, maxaad arrinta kaga jawaabaysaa?
Horta inanta aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaa ka yara muuqatay inay dowladda ku yara kacsan tahay, laakiin haddaan su-aasheeda usoo noqono, su-aasheedu dhinac bay sax ka tahay, dhinacna waa horumarkii dalka. Dhinac bay sax ka tahay oo marka dowladdu ay meel tagto ee ay contract soo saxeexayso, sharciyan waxa ah in baarlamaanka lasoo mariyo, ha golaha wakiilada lasoo marsiiyo, kadibna ay soo ansixiyaan. Laakiin sidaynu ogsoonay dowladaha Afrika, dee madaxweynaha tuurta ku sito oo la taga meesha, kadibna uu soo dhameeya. Laakiin haddaynu dib ugu soo noqono, maxaa ugu jira dadka? Waxaan u malaynayaa dowladda Siinayo Xuquuqul qalankii ay meesha ka sheegeen mooyaane, wasiirku sheegay mooyaane, 400 ee milyan wax iyaga la siinaya maaha, waa wax dowladda Imaaraadku ay dekeda gashanayso. Marka dekeday ka muuqanaysaa, laakiin Siilaanyo kama muuqanayso.
Sax.
Taas waa mid. Haddii ay dhacdaba oo corruption meesha wax isdaba maraan, waxay u daran tahay Imaaraadka, innaga inooma dara. Facekii Somalilandna wuu dhimanayaayo, dee cid dambe oo aaminaysaa ma jirto. Ta saddexaad waxa weeye, Berbera haddii la dhiso, waxaan umaleyaa shacabka ka faa'iidaya ee dowladdu kama faa'iideyso. Shacabku shaqana waa ka helayaan, horumarna way ka helayaan, magaalada inay camirantana waa laga helaya, waayo dee ilaa Ethiopia soo xidhanaysa oo dee meesha wax ka qaadanaysa, sida Jabuuti oo kale. Marka dhinac kasta waa looga faa'iidaya, laakiin muhiimadda waxa weeye baarlamaanka in la marsiiyo waa sharciyan.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay aqoonyahan Soomaaliye, aqoonyahan Xamse Maxamed Cismaan. Khadadka kale ayaa insha Allah jaleeci doonaa dadweynaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adoo mahadsan, magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Walaal, magacayga Sareed Maxamed weeyaan, Ingiriiskan joogaa.
Sareeda, kusoo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadka aad barnaamijka uga qayb qaataa. Waa tahay Sareeday, maxaad jeceshahay inaad ka hadasho walaal? Waxaan ka hadlaynay maanta waa maalintii dhalinyarada adduunka. Waxaan kaloo ka hadlaynay prime ministerka India oo Soomaaliya ku tilmaamay gobol ka mid ah, ayuu yidhi sida Soomaaliya oo kale tihiin, Soomaaliya oo noqotay waddan wax kastoo xun lagu tilmaamo. Arrimahaas oo dhan baan ka hadlayay arrintan dekadda Berbera. Maxaad jeceshahay inaad ka hadasho adigu?
Horta walaal, maalin wanaagsan, wada salaamaya labadiinaba.
Haye.
Horta de waa nasiib darro iyo ayaan darro in wax kasta xun oo adduunka ka dhaca layna ku tilmaamo, waana run. Marka xaqiiqda la eego waa run, waayo waddankeena maxaa weeye qaxooti iyo gaajo iyo dagaal iyo intaasoo dhan baynu rafaad, wax kastoo adduunka ugu xun oo dhan waynu soo mareen. Laakiin maanta waxaan leeyahay bal Soomaalidu kama hadlis. Maanta haddii nin Soomaaliya oo meel kale joogi lahaa, waxaa sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa reer hebel buu u jeedaa, way mudaharaadi lahaa marka nin reer hebel hadlo. Laakiin dadka kale adduunka shisheeyaha dulinimada ku sameynaya Soomaalidu kama hadasho.
Si fiican. Si fiican.
Maanta haddii nin gobol kale joogi lahaa, gobol kale wax ku dhihi lahaa, gobolkaasoo dhan wuu kici lahaa, wuxuu dhihi lahaa reer hebel baa loo jeedaa.
Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Laakiin marka dawladdii iyo shacabkii wax hadlaya male ya walaalo.
Maxaad ugu baaqaysaa dowladda? Maxaad ugu baaqaysaa dowladda? Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliya ee ku daawanaya Sareeday?
De maxaan ugu baaqayaa dadka damiirka iyo soomaalinimadii iyo sharaftiiba way dhamaatay, wax kan dhaqanaya maad ujeeday wax ka hadlaya.
Ma jirto, waa runta. Aad ba umahadsan tahay Sareeda, aad ba umahadsan tahay. Daawadayaal, khadadka xiga ayaa insha Allah jaleec doonaa. Waad maqlaysaa Xamsow, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin damiirkii iyo dadkiiba damqashadiiba kala dhimatayba, qof ka hadlaya oo Soomaaliya ma jiro arrintaas. Haddii ay ka hadlina waxan waa wax sii soconaysa maalin kasta. Saa sheegtay Syria, beesha caalamku ay leedahay waxa ku dhacay, maxaa la dhahaa, Somalization, dictionarygana ku daray oo qof ka hadlaya ma jiro.
Somalization.
Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay.
Adoo mahadsan walaal, magacaaga, meesha naga soo hayso?
Waa qamaa qof la hadlay salaam.
Corneel Qabaan, aad baan kuu salaamaya abti, soo dhawow.
Waa salaamay labadiina, waan islaamay. Nin horta waxa weeye, horta mastan ninkaa ka hadlay India warkiisa iska badaayay. Soomaali awal iska caayay. Waxaa ugu horeeyay madaxweynaha umaanaya Liberia, gabadha Liberia horeysa mar Soomaaliya caayaday kowdhe. Haddaba Imaaraadka u jawaaba, wuxuu yidhi haddii abarjos bixin waayeyba, waxay dhaheen shaqaan ka qabanayna kuwaas laga yaabo muslimaan inaa ugu baxsano. Tan aniga waxaa ugu daran dhalinyaradan masiibadu qabsataa aad ugu warxumahay. Maalintii wax dhacayeen 450-ka, alxamdulilah, hadda 1000 baa la soo baray maanta lagu yidhi, maraa war maqlaayo laga soo diray, saas u malaynayo. Marka waa masiibo Ilaah u soo diray, si loo qaban karana xag Ilaahay baan laga qabanaya, because Soomaaliya waa tegay dhalinyaradan, waa jacada ka soo baxay oo wada baagmudaa, kulli darbiyada waa fadhiyaan. Haddii ay kulli maalin walba meel kasta ha ahaato waa fadhiya. Problemku wuxuu ka taagan yahay de wiil markuu jaamacad ka soo baxay, jaamacaddii soo dhamaystay, meeshuu sugi lahaa in uu ama mustaqbal haysto waxba haysan, tarbiyadii shaa lagu cabaayo kulli ilaa ka bax, ilaa Kismaayo ka bilo, ilaa Xamar ka bilo, ilaa Garowe ilaa kulli ilaa intaa bilabood kulli darbiyada fadhiyaan, ma garat? Waxa weye waa shaqa la'aan. Aniga kula hadlay 100 malaayiin baa arkay oo shaqa la'aan. Wadankiina shaqo waa taa, laakiin waxaa lagu bahdilay baasboort haddaa wadatina, waxa weeye waa shaqa waa helaysaa wey. Nin marka wiilasha soo fakanaya hadday Xamsi nin kula fadhiya, Xamsi wuxuu yidhi nin baa Sweden ka tegey oo wuxuu yidhi shaqo fiican bay horta ma inaa xataa taas xoogaa inaa hoos u dhigtay ila fiicnaan lahayd, because kii kale leenkaasu soo maraya, ma garata?
Abti, laakiin tusaale usoo qaadanaya Qabaanu, dabcan waxaas ka mid tahay korneeladii Soomaaliya kasoo shaqeeyey berisamaadkii, dabcan hadda waad ku laabatay. Maxaad is leedahay arrintan waxbaa loogu qaban karaa, maadaama aad tahay nin experience ule, khibrad ule waxa kan wadankiina horey uga soo shaqeeyey, haddana tega wadamadan macnihii horumarayna ku nool? Maxaa dadka ugu baaqaysaa ku daawanaya? Maxayse tahay arrintan sida ugu fudud wax loogu qaban karaa?
Kulli waxa fiican waxa weeye wadankii isagii waa burbursan horta ku hore first time. Dhalinyaradiina waxa weeye waxa weeye Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay niyadda u geliyey oo inuu wuxuu leeyahay inuu meel walba u cararo. Dhalinyarada waxa weeye mashruuca loo samayn karaa. Wada qabyaaladda Ilaahay anaga qabta, qabiilkan baa horta wax walba dhibaayo, ma garata? Problemka qabiilkan baa keenaya. Midda labaad waxa weeye dhalinyarada nin walba wuxuu ku amada waa artay wadana ay joogo maxay ku hayaan? Xaq kuma hayaan. Wiil maalin waxa ku yidhi, maalin waa marayay Talyaani, waxa maxaa meesha ku haysaa? Su iska daaya, waxa koob shaah ku caba ma hayo, ma garat?
Sax.
Marka dhibna xataa dhib wadamada ay yimaadeen xataa dhib bay kala kulmay, xaggee dhib kulmay. Xagga Soomaaliya waxaa ku fiican leh in loo sameeyo mashaariic. Horta aad baa Xamse ugu kalansanay. Waxaa jira waxa la yidhaha YouTube-kaas oo dhalinyarada adduunka lagu qaato, lacag lagu qaato oo baleen loo sameeyo job. Waa jira hay'ado oo wax bixiya, laakiin hay'adu waxay dhaata waxay ka taagan tahay oo dhibtu ka taagan tahay. Dhalinyarada wax waa loo heli karaa, hay'adaha wax waa looga heli karaa, shaqooyinka waa buuxaan. Waa run, waxaa arkay kuwo badan oo Afrika laga soo daraya. Example, hadda meel badan ku arkay in marka waxaa jooga iyagoo wadamada dariska laga soo qaadaya ilaa 30 wiil ama 40 wiil oo ka shaqeynayaan. Waxaa yaqaana weli dhalinyarada shaqada yaqaana waa jiraan, laakiin yaa u qabanaya?
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Cornel Qamaan Gamuute, aad ba umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli Xamso, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraya wala waxa weeye, Qamaan intaa dambe uu sheegay youthka dalkeenna dhalinyarada kasoo yaacaysa, shaqalaanta uga soo cararaysa Kenya ayaa shaqo usoo doonta. Kenya shaqo usoo doonta dhalinyarada Kenya markay wax bartaan Soomaaliya yimaadaan. Sababta waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ee Kenya baa waxay wacyigelisaa ama barnaamijyo u sameysaa dhalinyarada si ay shaqo u helaan, kadibna way noo yimaadaan. Laakiin innaga wasaaradaheena wax youth plan la yidhahdo maba lahaba, dhalinyarada wax balaana uma hayaan. Haddaan nin ugu soo noqdo, wuxuu sheegay yarkii Isuudha yimaadey, melihii anugu dhalinyaradu ha soo tahriibaan, lakin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye xitaa kuwa wax aqoonta lahaa ee sida fiican loogu soo tabcay ama wax bartay dalkoodii back home shaqo kama helayaan. Haddaan tusaale kuugu soo qaato, maalin dhowta waxaa jirtay barnaamij lasoo yaro saaray oo EU-gan Soomaaliya jooga dhulka waxaa lagu siiyey free. Iyagoo dhulkii free lagu siiyey, waxay contract ama warqadihii ay ku caddeeyeen qof asalkiisu Soomaaliya inaanu ka shaqayn karin meesha. Marka waa tii laga hadlayay iyadana, dee dad badan baa ka hadlay. Haddaan walaashay Sareedo dib ugu noqdo arrinkeedii, waa run, Soomaaliya iyadaa isnacday, marka adduunkuna wuu nacaya. Waayo haddii iminka laga hadlo hal reer ka mid a haddii lagu duulo ama dhibaato yar ku dhacdo, way mudaharaadaan, demonstration bay ka sameeyaan Central London iyo maxaa la yidhaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, laakiin magacooda iyo sumcaddooda uma sameynayaan, uma dadaalayaan. Ma garanayo, ma dee habaar baa inugu dhacay, ma Ilaahay baa og.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Khadadka xiga ee telefoonada siin doonaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa mahadsan, magacaaga, meesha naga soo codso.
Walaalayaal, aniga waxaa lahahdaa Sahre Cabdilaahi Axmed ina Cali Gaashaan. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Haye.
Waxaan rabay inaan fikradda meesha ka socotay inaan kaliya idhaahdo. Marka ugu horeysa, dadkan oo imika leh Somaliland baa kasoo saxeexay Dubai, wixii ay doonaan ha kasoo saxeexaan. Walaalay, waxa weeyaan wadankiina waxba laguma qabanayo, jeebkoodii ayay lacagta gashanayaan. Ummadda islaameed waxba laguma qabanayo. Ciyaalkeena yaryaraa waa kuwan badda iyo meelaha soo tahriibaya. Tahriibkana waxay u haystaan Yurub inay nolol taalo. Aniga London imika muddo 40 sanood baan degnaa, saddex ciyaalaan ku leeyahay, dhakhtarkaan ka shaqeeyaa, nolol adagaan ku noolnahay. Haye, maalin walba shaqaan tagnaa. Shaqa haddaanan la tegin, keridii guriga ma bixin kartid, ilmihii iskoolka kama bixin kartid, waxba uma qaban kartid. Adeega aan ku noolnahay Ilaahay waana arkaya, qof walba uu baqanayaa. Magaraysa Yurub nolol ma taala, Africa oo nolol fiican. Waxa weeyaan dhibaatada meesha taala waa isfahan la-aan iyo qof walba jeebkiisa siduu wax u gashan lahaa. Iminka intaasoo milyan ayay soo siisay Dubai, haye, wax may ugu qabanayaan walaalo?
Waa tahay, laakiin Sahray, saad la socoto, Xamsana u sheegay, lacag 420 milyana ayaa lagu macnihii investment lagu sameynaya, maalgelin dekeda Berbera, wadooyin baa la dhisaya. Dadkaasoo halkaas meel shaqo ka helay lacagta yare 15-ka milyana Ee xaqulqalinka inta la bixinayo.
Walaal, 15-ka milyan baad sheegtay, 15-kaa milyan aad imika sheegaysid heedeen adeer, wallaahi inayna gini kaga soo harayn. Ilaahay baa saa igaga sareeya walaalay, £1 xitaa inay kaga soo harayn. Waxaana weeyaan iimaan darada.
Laakiinse lacagta kale meena ka badan 420-ka milyan, meena ka badnayn 420 milyan baa wadankii la gelinaya.
Haddii ka badan tahay, maxay u qabanayaan dadka bini'aadamka?
Ha,
Bal ii sheeg, afarka boqolka intaa la kala qaybiyo, 20 wasiir baa kala qaybsanaya. 10 milyan markii soo hartana in yaroo qaybta yara Berbera baa laga
maya, lacagta laakiin Xamsa siduu u sheegay, Xamsa siduu waa sax walaal saari, sida Xamsa u sheegay, lacagtanu meeshaa la gelinaya iyagana maamulaya ee dowladda dhisaysa meesha Imaaraadka ku dhisaysa, waa lacagta lagu waa la gelinayo. Xamsow, lacagtan 420-ka milyan ah gacanta miyaa dowladda loogu dhiibaya mase iyagaa investment ku sameynaya waddanka ku dhisaya?
Horta
Iyadana investment ma sameynayaan. Wadanka sida u dhantay presidentka lacagta dhan loo dhiibaya, soo xagarti maaha walaal.
May, isagaa kuu sharxay walaal, wax yar sug, raalli ohow.
Horta walaashii Sahra way mahadsantahay, laakiin 400 iyo intii horta xuquuq qalinka hadda ma garanayo, dowladdu iyadaa dee kole balaan u haysaa, kole wasiirku uu sheegaan u malaynaya inkastaana daawan, laakiin 425-kan milyan lacagta ku dhow ama ka badan waa faceka hore ayaa lagu sameynaya, wixii kale waa laga sii dambaysiinaya sida waddooyinka Imaaraadku ay dhisayaan.
Sax.
Investorku isagaa lacagta meesha gashada, dowlad lacag loo dhiibayo lagu odhanaya halkaa ku dhisma jirto. Haddii dowladda Siilaanyo loo dhiibo dee mar labaad iyaga dalka qabsanaya, laakiin ma loo dhiibaya ee dee dowladdu iyada maxaa la dhahdaa ii sheeg samaynaysa. Marka ama Chinese ha u dhiso ama Turki ha u dhisto, wuxuu dhisay iyaga u taallaa, laakiin dekedda ayay maalgelinayaan,
Iyaga marka ma waxooda dhisanaya.
iyaga wuxuuda samaynaya. Shareholder weeye Somaliland, waxaana 35% bay leedahay dowladdu Somaliland la siinayo wixii meesha ka soo baxa outcome-ka. Laakiin hadda 425 milyan baa meesha la gelinaya, dekedaa la ballaadhinaya.
Marka dadkii meela shaqada helaysaa sheegtay.
Dee Imaaraatiyadu iyagii baa loo shaqeeyaa, innaga iyaga shaqada inooma soo doonay, iyagoo investor bay lacag baa ka soo gelaysa. Waa iminka Sacuudiga maanta dhowto laa Maraykanka lacag baanu kala baxaynaa oo kale, lacagtaasi dee Sacuudiga maal gashaday Maraykanka, dalkaad arkaysu maal gashaday. Marka innagana Imaaraadka maal gashanaya Somaliland, marka dadkaa ka shaqaynaya Soomaalida Somaliland baa shaqada ka helaysa, ee dadka reer Berbera shaqada helaya oo ka shaqaynaya, magaalada u camirmaysa. Ma aha wax Siilaanyo jeebka ku shubanaya maaha ama dowladdan Siilaanyo qaadanayso, waa wax dadku ka faa'iidayo.
Sax. Waa tahay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga adoo mahadsan, meesha naga socso walaal.
Hawreer waa gabar Soomaaliyeed, waa ku salaamay Boocame, adiga iyo wiilka kula fadhiyo aqoon-yahanka.
Haye.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dowladaha noo gafaya. Dowladaha noo gafaya waxaa weeye Hindiya iyo wixii la mid ah. Inay noo gafaan xaq weeye, laanna waxaa weeye adduunkuna wuxuu ku daadiyaa qashinka, carruurteenuna badday ku dhamaataa. Wadankii Africa ama ugu ciidamo badnaa inta madow adduunka ama ugu xoog badnaa ama ugu lacag adkaabay ahayd sanatiyaashii, uguna qurxoonaa, ilaa iyo haddayna tahay paradise country. Marka waxaa weeye dadkeena ayaa, maxaan kuu sheegaa, liiday wadanku. Wadanku waa wadankii macdan iyo dheeman iyo dahab baana ku jira. Wadanku still waa sidii, waa dihin yahay, dad buusan lahayn. Inta ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo lacag baa la shubtay iyo dekad baa, maxaa kuu sheegaa, lacag laga dhacayaa la leeyahay. Soomaali carruurteeduna waa baaba'aysa, kuwa yar joogana jeel bay ku jiraan, kuwa yar jooga darbiyaashay jiifaan. Everywhere adduunka meesha arkay Soomaali baa lagu tooganayaa. Wiigii dhaweyd bay ahayd Central London wixii lagu tooganaya wiilka yarkoo dhowr iyo 20 jirka ah oo tagsiilaha ah, muxuu galabsada? Waxaa weeye Soomaali dib ha isugu noqoto waddankeeda, dib ha ugu noqoto. Inta la joogno Yurub iyo America iyo maxaan kuu sheegaa adduunkana aynu noqono kuwa jooga iyo odayaasha jooga oo caloosha halkaa ka xoqanayaan, hoos ha u fiiriyeen carruuraha masaakiinta qashinka waddanka lagu daadinayo, hubka baaba'ay, hubka maxaa kuu sheegaa lagu soo daadinayo, iskaraabka adduunka halkaasaa lagu daadiyaa, Soomaaliya lagu daadiyaa. Billah calaykum.
Waa tahay. Haye Xamsow, waa u jeedaa gabdhihii Soomaaliyeed dhiiggay wuu karayeen, wallahi billahi taala. Waxa dhan waxa geysanaya horta waa raggii Soomaaliyeed ee madaxda ahaa ayaa dhibaatada dhan horta geysanaya. Maqlay oo adigii maanta ka sheekeeya qashinka in lagu guro Soomaaliya oo ayna ka damqanayn, cidna aysan ka hadlay, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo bilaa shaqo ah. Arrintan marka maxaa?
Horta aad ba u mahadsan tahay walaashan, aad ba u mahadsan tahay. Qashinka Soomaaliya horta waxa geeyaa waa rag, ma aha caddaan inooma keeno.
Sax.
Soomaalida tagta meelaha qashinka laga qaado iyagaa soo doorta, deetana Soomaaliya ku shuba, xoogaa lacagna waa la siiyaa. Soomaaliya labay u kala qaybsan tahay, waa qolo dalkii burburinaya oo dhaqaale ku bixinaya oo dee lagu siinaya dhaqaale oo jeebka ku shubanaya, iyo qolo lagu dul taagan yahay. Marka qolada lagu dul taagan yahay waa shacabkii, qolada kalena waa nimankan dee siyaasiyiinta iyo nimankan kale ganacsatada ah. Horta labadaasii Soomaaliya burburiyey. Waa runteeda walaashay, macdanta dalkeena ma iga rumaysanaysaa? Dalkeena maanta Sri Lanka baa joogta, Indi baa joogta, China jooga, intuba macdan bay Soomaaliya ka soo qaataa. Dhagxanta macdanta ee dalkeena taalaa lasoo qaataa. Qofkii Soomaaliya dhagaxan iska lahaa maba garanayo wax alla wuxuu yahay, ma garanayo. Siduu usoo sido ayaa halkan la keenaya, kadibna lot of money bay ka sameynaya, lacag fara badan bay ka sameynaya. Kalluunkii sidaas oo kale, 360 milyan baa last year ayaan u malaynaya 2014-kii mise 15-kii Soomaaliya kalluunka laga xaday 360 milyan buu ahaa. Kun kun dhalinyaro Soomaaliyeediina waa tahriibayaan oo waad aragtaa badda ku dhamaanaya. Marka waa dhibaato ina haysata weeye runtii oo aad iyo aad, aad iyo aad inoo taabatay.
Waa tahay. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magacaaga u maad meesha naga socoso walaal.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Walaalow, meesha ma Somaliland baa laga hadlayaa mise Soomaaliya laga hadlayaa? Maryam baa la yidhaha.
Maryam, soo dhowo walaal, maxaad jeceshahay inaad ka hadasho adigu? Waxyaaba badan baan ka hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay dhibaatada Soomaalida meel kasta lagu geysanayo oo aad maqlaysay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo Soomaaliya ku matelay wax xun. Waxaan kaloo ka hadlaynay dekeda Berbera, dhiilka ama heshiiska madaxweyne Somaliland uu la soo galay. Waxaan kaloo ka hadlaynay dhalinyarada soo tahriibaysa maanta oo ay tahay 15-ka May, maalintii dhalinyarada dhibaatada haysta. Marka annaga guud ahaanba waxaasaanu ka hadlaynay. Maxaad jeceshahay adigu inaad ka hadasho, Maryane? Magacaaga, meesha naga soo wacso walaal.
Maryam baa la yidhaha, Jarmalkan ka soo hadlaya.
Maryane, kusoo dhawo. Maxaad jeceshahay inaad ka hadasho walaal?
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo dikada Berbera.
Haye, fadlan adigoo mahadsan dhegta nagala soco walaal, TV iska gaabi walaal, dhegta nagala soco, TV iska gaabi walaal.
Waan soo dhaweynayaa.
Annagu waxaanu ka hadlaynay dekeda Berbera reer Somaliland dani ugu jirtaa iyo uguma jirto. Aqoonyahan Soomaaliyeed Xamse ayaa arrintan si fiican u falanqeeyey, sheegay inay faa'iido badan ugu jirto dhalinyarada oo 420 milyan lagu fisagaraynayo, dadkuna shaqooyin badan ay ka helayaan.
Ha, way ugu jirtaa.
Marka kusoo dhawow Maryane walaal.
Ha, way ugu jirtaa, dan baa ugu jirta reer Somaliland, dhammaan dhalinyaro, shacabka Somaliland oo dhan bay dani ugu jirtaa. Laakiin inaad ka wareysatid qof Somaliland u dhashay dikada Berbere iyo Somaliland danaheega yahay, nin Soomaaliya u dhashay inaad Somaliland ka wareysato waaba khalad. Annaga Soomaaliya wax nagama gelin, amba ha raacaayo amba dawlad ha raacaayo, waxaa hawshan reer Soomaaliya u taalla. Annaga shaqadeeda ma Somaliland waan soo dhawaynaynaa, madaxweyne Siilaanyo waan hambalyaynaynaa, hambalyo hambalyo, cadowguna ha.
Waa tahay Maryane, laakiin maxaad adigu ku cabiri kartaa qofku markaad aragto inuu Somaliland yahay, Soomaaliya yahay? Maxaad ku cabiri kartaa adigu ilaa ninkan?
Annagu Soomaaliya nin ka hadlaya de Soomaaliya Somaliland buu isdhex wadaa, taabaan ku garanayna. Maxaa isdhex geliyay Soomaali geeska Afrikay degtaa, maxaa naga gala annaga Soomaaliya?
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Aniga Xamsow, dhibaatada ugu daran oo dadkeena haysta waxa weeye marka laga hadlayo arrimaha kan, macnihii dadkii waa Soomaali maanta, ma fahantay? Qof kasta oo macnihii siyaasadaha kani dadku kala qaybsan yihiin, laakiin qof kasta oo marka la arko Soomaaliya arrinka hadla waxa leeyahay ninkan ma Somaliland ba mase waa Soomaali? Arrintan waxaad ka horeysaa Xamse?
Horta magaca Soomaaliyeed baan u malaynaya inaynu qalad ka fahansannahay. Soomaalida Kenya ku nool waa Soomaali, kuwa Ethiopia ku noolina waa Soomaali, kuwa Jabuuti ku noolina waa Soomaali, iyo Soomaalideena kale ee dee ama Somaliland ama Soomaaliyada kale.
Sa sa sa
Horta qalad in laga fahmo maaha qofku markuu Soomaaliya ka hadlay ma Somalilander ba mise waa Soomaaliyada kale.
sa sa
Marka wax micnaha ma sameynaysa in la yidhahdo anigu Somaliland baan ama Soomaaliyada kalena. Somaliland dad fiican baa ku nool, waxbay qabsadeen, horumar bay gaadheen. Soomaaliyada kalena waxaanu u rajaynaynaa inay iyaduna sidoo kale horumar iyo maxaa la sheegay wax ku tallaabsato. Alxamdulilah, haddana si fiican bay u socotaa. Muhiimadda waxa weeye maxaa inoo qabsoomay, maxaynu hiigsanaynaa, halkee baynu gaari doonaa. Laakiin maaha inaynu dee Somalilander iyo Soomaaliya la kala caddeeyo maaha. Kole sida aniga.
Maanta Xamso, marka hadda fiiriso ninkan markuu hadda ka hadlayo Soomaaliya, nin Hargeysa ka soo jeeda markuu hadda Indiya tago ama halkan joogaba waa Soomaali ninkii oo dee baas waxa ugu qoran Soomaali, ma garan.
Sax sax sax
Ninkan dadku caayayo maanta uu leeyahay dadku ku matalayana dee waa Soomaali, ma fahamtay?
sax.
Soomaali saa u sheegtay, wax Soomaali waa Soomaali, ma fahamtay? Khadka xigeen jilaaci doona insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaad, uga baasan, magacaaga, meesha naga socodso walaal.
Walaal, maanigaa qofka lala hadlayo mise waa qof kale?
Adiga kula hadlaya, haa walaal, magacaaga, meesha naga socodso walaal.
Walaal, aniga waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada wadanka Denmark baa idinkala soo hadlayaa. Horta waxa weeye Xabiibaa lay dhahaa walaale.
Magacaaga? Xaliimo, okay, soo dhawo Xaliimo wey.
Walaalow, horta aad bay xanuun badan iigu reebtaa markaan arko Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaali iyo Soomaali la kala qaadayo.
Sax.
Haddana waxaa xanuun labaad igu noqoto annagoo wada Soomaali ah Annagoo isku dhiig iyo isku dad iyo isku dhacaana ah, annagoo meel kastoo aan isku aragna haddana aan isku soo ordayn, inaan haddana kala orodno, oon dhaqaalihii la kala orodno, oon noloshii la kala orodno, oo aan kala faano markaan dhulkeenii aan lagu isla wada lahayn aan joogno.
Waa tahay, laakiin arrintan Xaliimo hadda ka hadlayno, walaal, hadda anagu kama hadlayno Soomaaliya iyo Somaliland iyo ma Soomaaliba iyo arrintaa, walaal, hadda maanta kama hadlayno.
Markaan dhulkeena annagu aan ka wada.
Waxaanu ka hadlayno, walaal, magacii Soomaaliyeed ayaa waxaa loo isticmaalaa markasta wax xun baa loo isticmaalaa, ma garata? Maanta qofka Hargeysa ka soo jeeda diwaani Soomaaliya, marka meelaha uu tago waxaa la oranayaa waa Soomaali, ma garata? Qofna ma oranaya waa Somalilander, ma garata? Markaynu arrinta siyaasadda hadda aynu ka saarno, waxaanu ka hadlaynaa magacii Soomaaliyeed ee dhintay oo qof kasta uu ku mataalayo waxa xun. Saa ujeeda Syria adduweynaha wuxuu ku tilmaamayaa Somalization, waxaa lagu daray dictionaryga, lagu daray meel kastaa lagu daray. Marka dhibaatada maanta ka hadla waxa weye, walaal, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee soo tahriibaysa ee badaha ku dhammaaday, adduweynaha oo nagu tilmaamaya wax xun nagu tilmaamaya ama wax xun uu mataalo nagu soo qaato. Marka arrintaas maxaad ka leedahay, walaal Xaliimoy?
Walaal, waxaan xanuun badan bay igu reebtaa. Waa arrintaas waxaan ka leeyahay, waxaan uga bixi karnaa Soomaali inay iyadu horta Soomaali tahay is ogaato. Markay Soomaali tahana ay wax iyada u gaar ah ay leedahay inay ogaato. Dadkii maxay ahayd maanta dalka iyo dadka anfici lahaa waa waxa badda, waa kan, waa kuwa badda lagu ku daadanayo. Ayagii badda looga yeeray uu ku daateen, qashinkii adduunka ay u socdeen qashinkii baa loo soo dabamariyo, badeenna waa lagu shubay. Waxaa looga bixi karaa nin maskax leh oo caqli leh oo Soomaali oo dhan ay ka wada fikirtay ama ay soo baartay oo haddana la ogaaday in la doorto. Anigu waxaanba dhihi lahaaba hal dhalinyarada badda ku daadanayso ha loo dhiibo wadanka, hadda ha la dhaho wax ka qabto, ka shaqeeya. Soomaali waa hal hal.
Waa tahay, aad ba u mahadsan tahay, aad ba u mahadsan tahay. Daawadayaal badan baa ku jira khadka, anagoo barnaamijka oo gabagaba ah khadka ugu dambeeyaanu ku qaadan doonaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adoo mahadsan walaal, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, Axmed Xuseen baa lay dhahaa. Axmed Xuseen baa la dhahaa, London baana kaa soo wacayaa walaal.
Axmed oo ku soo dhawow barnaamijka, waa la socotaa malaynaya.
Walaal, waa la socdaa. Adiga iyo aqoon-yahan Xamse waa idin salaamaya, Boocame iyo shaqaalaha TV-da kaala shaqeynaya. Aad baan ugu faraxsanahay fikirkaa noo soo bandhigteen. Walaal, arrinta suntaan ka hadlayaa. Sunta horta ninka odayga ah halkaa fadhiya, aqoon-yahanka, habeen dhexdeeda laftiisa telefishinkan ka daawaday isagoo soo bandhigay, isaga iyo nin kaleeto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, uguna hambalyeynaya, uguna taageerayaa wararka dhiiladaas le siday uu ugu soo gudbiyey dadka. Inkastoo aan jeclayn inuu maaragtay dadkii raadka ku lahaa arrintaas sawiradoodii iyo magacoodiiba TV-ga nooga soo saaro oo aanu ka ogaana bulshada qofkii dembiga naga galay inaan ogaanaan rabnaa. Taa waan kula talinayaa. Arrinta kaleeto Hindiya ka hadashay, Hindiya dey waad arkaysaa heerkay xumaan iyo nolol xumo iyo dullinimadii dalkiisa ka jirtay buu innaga wuxuu naga dhigay inaanu ka hooseyno dalkiisii noocaas ahaa. Waa nasiib dara marka inaan weyno dowlad inooga hadasho, u jawaabto, caawa xiriirkii cayaanka u geysa baan u baahnayn. Nasiib wanaag, nasiib daro, Imaratiskii baa ka xanaaqay iyagoo titleka Jaamacatul Carab cuskanaya ayay inagu difaaceen. Dowladdeena Soomaaliya hay'adihii khuseeya arrimaha inay ka jawaabaan weli lagama hayo wax wara.
Xamsow, gabagabada barnaamijku jirnaa, ugu dambeyntii bulshada ku daawanaysa maxaad gaarsiin lahayd, Xamsow?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed. Barnaamijkan sunta uu ka hadlay waa runtiisa. Dhibaatooyin fara badan baa Soomaaliya ka jira. Modi prime ministerka Ethiopiana, waxaan ka wada prime ministerka Indiana, dalkiisi intuu la yaabay meeshan horumar la'aantay samaysay buu Soomaaliya xagga hoose ka sii mariyey. Iyagana way ka cadhoodeen oo waxay dheheen: "Maxaa naga Soomaaliya nolomada maxaa nologa yara sarraysiin waayey?" Horta Soomaaliya nasiib darra iska haysato oo lack of dowladdii problem baa ka jira, oo dee dowladihiina waad aragtay dhibaatooyin. Marka markuu soo campaign garanaya wuxuu odhanaya horumarkaasaan samaynaya, markuu tegayana halkii unbay dadku taagan yihiin, wax badan lagama sameeyo. Anigu waxaan ku talin lahaa bulshada Soomaaliyeed, gamca wadajir bay wax ku gooyaane. Dee kolley Somaliland hadday go'aysiyo haddaanay go'ayninba, waa qorshe u yaalla international community-ga iyo tadawurka iyagu sameeyaan iyo horumarkay sameeyaan. Wax fiicanna way sameeyeen, waana ku hambalyeynaya. Soomaaliyana inay dowladnimada iyo inay isi soo taabageliyaan oo adduunka wax lala qaybsado, iyagana waan ku boorinayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay qabaalaadka iyo tafaraaruqa ay iska daayaan oo midnimo ka shaqeeyaan iyo sidii ay horumar u gaari lahaayeen. Oo dee Indiaba maanta ina caayisa, Qadaafi oo sii dhimanaya ina caayay, ilaa intuu ka dhimanaya Soomaaliya malaa ku diimay. Marka dhibaatooyin fara badan bayna haysata. Dhibaatadan waxaa laga bixi karaa waxa weeye horumar in la tigsado iyo inaan bulshadu iskala qaybin.
Waa tahay, aada ba mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo todobaadkan aynu kaga hadlaynay dalka Soomaaliya oo markasta loo soo qaato waxyaabaha xunxunna lagu tilmaamo. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo maruu la hadlayay gobol ka mid a gobolada Indiya kusoo qaatay inay Soomaaliya ka liitaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay tahriibayaal gaaraya 1000 oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Talyaaniga, sidoo kale 340 kale oo iyana soo gaaray xeebaha Greega u badan Siiriyaan iyo Ciraaqi. Waxaan kaloo ka hadlaynay maanta ahayd maalinta 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo aanu ka hadlay iyada laftigooda, iyo sidoo kale tikada Berbera oo la sheegay in la ballaarinayo, dowladda Somaliland oo heshiis la gashay Imaaraadka ayaan kusoo qaadanaynay. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanayay aqoon-yahan sare Xamse Maxamed Cismaan oo nin dhalinyaro ah oo oo halkan wax ku bartay oo inta badan ka hadla ama falanqeeya xaaladaha markaasi taagan. Xamse, aad ba mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsan.
Waa tahay daawadayaal, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada marado, intaas ayaana barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo tebinaya anigu ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Dhanka farsamadana waxaa aada iiga caawiyey oo injineer Saadiq Cabdi Gombe. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku gulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh sidaasi sarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.